Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo isku khilaafay ceyrinta ciidanka Itoobiya ee jooga dalkan Soomaaliya. Waraysi Xasan Sheekh uu siiyey Reuters oo hami weyn sii geliyey damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey mowqifka Madaxweyne Xasan oo mar kale isbedelay. Qodobadaasi kuwa kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa isku khilaafay ceyrinta ciidanka Itoobiya ee jooga dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaaraha qaranka ayaa mar kale qoorta isu galay kadib markii go'aan cad uu ka soo baxay Madaxweyne Xasan oo ku wajahan ciidamada Itoobiya ee weli jooga gudaha dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu si cad u sheegay in ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan dalka aysan ka bixi doonin maadaama ay ku joogaan sharciyad, sida hadalka uu dhigay. Balse dhanka Xamse waxa uu dalbaday in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo dalka looga saarayo ciidamada Itoobiyaanka maadaama ay nagala dhexeyso xiisad xoogan. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey inaysan jirin sabab ay ciidanka Itoobiya amnigeenna u sugaan iyagoo nagu haysta qayb ka mid ah biyaheenna. Taasina waxay keentay in damaca ee Itoobiya uu mar kale sii lixaansado, maadaama madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u hiiliyey lana saftay Itoobiyaanka. Xamse Cabdi Barre oo isagu hogaamiya xukuumadda ayaa ka dalbaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xooggaba inay diyaariyaan ciidankii lagu bedeli lahaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan qeybo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya. Waxaana Xamse uu si weyn uga soo horjeestay sida ay wax ku socdaan iyo inaysan arrintan ahayn mid indhaha laga sii eegan karo, maadaama aysan jirin sabab lagu kalsoonaado ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Sidoo kale marka la fiiriyo waxyaabaha dhacaya iyo sidoo kale damaca Itoobiyaanka ayaa u muuqda inuu isbedelayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan wareysi kooban siiyey meesha la yidhaahdo Reuters oo laga leeyahay Mareykanka ayaa isagu waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in xilligan dalka laga ceyriyo ciidamada Itoobiya, wuxuuna sheegay in ay dalkaasi joogi doonaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska fogeeyey hadallada sheegaya in Itoobiyaanka laga saaro kasii mid ahaanshiyaha ciidamada howlgalka ATMIS ee ku sugan dalkan Soomaaliya, waxaana arrintan si weyn u taageeray madaxweynaha oo rababa in uu sii haysto ciidamada Itoobiyaanka ah ee dalkan Soomaaliya jooga, taas oo damacii Itoobiyaanka sii lixaasaday. Dhinaca kale wareysiga Xasan Sheekh uu bixiyey ayuu sidoo kale uga hadlay nooca tallaabo ay qaadi karto Soomaaliya haddii Itoobiya ay isku dayaan in awood military ay isticmaalaan si ugu yaraan biyaha Soomaaliya ay u soo gaaraan. Madaxweynaha ayaa hoos u dhigay suurtagalnimada dagaal kulul oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna si cad u sheegay in haba yaraatee aysan jirin sabab labada dhinac uu dagaal u dhex maro. Itoobiyaanka ayaa hadda u muuqato in ay ka faa'iideysanayaan khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyadoo madaxweynuhu uu muuqdo in mowqifkiisii uu bedelay, halka Itoobiyaankana ay neceb yihiin Xamse Cabdi Barre maadaama uu yahay nin si weyn uga soo horjeeda xitaa joogitaanka ciidanka Itoobiya ee dalkan Soomaaliya. Khilaafka ka dhex taagan Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kana soo bilowday arrimaha dastuurka ayaa hadda meel xasaasi ah maraya, waxayna u muuqataa in Xamse Cabdi Barre uu ku mowqif noqday siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu rabaa in marka hore laga dhiidhiyo damaca Itoobiyaanka, dalkan la mideeyo, meel la iska dhigo dastuur xilligan kala qaybiya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse dhanka madaxweynaha waxay u muuqataa inuu isku dhex wado dastuurkii oo dhan ah iyo dhanka difaaca badda, taasoo muujinayso in khilaafka villada ka taagan uu aada u sii xoogeysanayo. Master Xamse Cabdi Barre, Prime Ministerka Soomaaliya, ayaa sidoo kale taageero weyn ka helaya dowlado kale oo isagu fikirkiisa ku taageersan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, taasoo hadda muujinayso inuu yahay Shakhsiga sida weyn uga dhiidhinaya damaca Itoobiyaanka, halka Madaxweyne Xasanna la sheegayo inuu bedelay mowqifkiisii siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale, marka la eego isbeddelka siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo damaca Itoobiya oo hadda sii lixaadsaday, waxay ka dhigan tahay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale abuurayo xasarad kale oo siyaasadeed, xilli Itoobiya qorshaheeda iyo mowqifkeeda badda Soomaaliya ay mar hore caddaysay, balse bahdilaadii Madaxweyne Xasan lagu geystay Addis Ababa ma jirin wax tallaabo weyn oo dowladeennu ay qaaday, taasoo ku muujinaysaba in si uun wax u jiraan oo ilka abeesoos bay ku wada xiriiraane, oo ay jiraan in dhibaatooyin kale iyo waxyaabo kale oo hoose ay ka wada dhexeeyaan Addis Ababa iyo Xasan Sheekh, taasoo keenaysa in waxyaabaha qaar madaxweynaha uu iska yareysto. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dalab culus u gudbisay dalalka Islaamka, taasoo mar kale muujinaysa in Xamse uu sii wado dadaalkiisa kala harka aan lahayn ee dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka uu ku weydiisanayo in la taageero Soomaaliya xilligan adag, maadaama xadgudub ay nagu sameeyeen. Wasiirka rafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys oo ka qayb galay shir aan caadi ahayn oo wasiirada rafinta ee wadamada Islaamka ay ku yeesheen magaalada Istanbul ayaa gudbiyey dalab culus oo xasaasi ah. Daawud Aweys oo khudbo ka jeediyey shirka wadamada OIC ayaa ka codsaday dalalka xubnaha ka ururada ama ururka inay ku garab istaagaan Soomaaliya mowqifka ay uga soo horjeedo xadgudubka Itoobiya ay kusoo faragelisay qarannimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay go'aan adag ka qaadatay damaca guracan ee Itoobiya oo xadgudub ku ah madaxbannaanida dalka iyo shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay dadaal ugu jirto in ay dalkeeda amni ku soo dabaasho, balse ay nasiib darro tahay in Itoobiya oo si sharciga caalamiga ka baxsan heshiis afgarada ula gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in go'aanka guracan ee Itoobiya uu khatar ku yahay gobolka Geeska Afrika oo dhan iyo caalamka intiisa kale. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu soo qaaday gaboodfalka ay Israa'iil ku hayso dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza, maadaama kumanaan shacaba lagu laayay halkaasi. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in la joogo xilli ee wadamada Islaamka ay garab siiyaan si looga hortago cadowga dadka muslimiinta, si gaar ah Soomaaliya oo xilligan ay kusoo duushay dowladda Itoobiya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.